Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kushirangalo wote tarajila la khairi na afya malani niko na leo chiko misikiti ya Masjid Nur garahani yiko El Sabuni misikiti wani na kono ni mbele kamba isa ya asi chiro chandishiro juhudi ichisulo de atiri misikiti huyo zimai na kuona kole nzubirila nitakuona na mbele kamba isa katika klipu wene ili ifanyiza na watu mbali na all khair na wasaidile inshallah wa taala misikiti ishpungulo ijambe hata mahala wake sala Maimuna naye mujitu msalam radhi Maimuna mujitu pafia mahala wake ndiye fanyizo inshallah na isa ishpungulo ni irogi inshallah ile sela kamkodisho chilesesa misikitini garahan El Sabuni yiko hafai misikiti inshallah wa taala nduzuza na kozi spende fanya ningi na muntu reso mujitu msalam radhi ni manake faul khair mujitu msalam radhi mujitu na pafia mahala huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Dhegeystayaasha sharafta leh ee nagala socda channelka Abubakar Baaxamiish, runtii waxaan ku faraxsanahay maanta oo maalin khamiis ay tahay, taariikh 7 bishii 10aad 2021-ka, saacaddana waa 4 saac iyo 20 daqiiqo ayaan waxaan taagannahay insha Allahu tacaala. Hilmaan hadalkuma jiro, waa 5 saac iyo bar. Runtii waxaan taaganahay masaajidka Ceel Saabuun. Ceel Saabuun masaajidkaani dad badan ayaa macnaha taakuleen xoog ku geystay. Runtii waxaa jiro gabdho ka shaqeeya ceelka biyaha, waxaa kaloo ka shaqeeyay dadka musqulaha ka shaqeyn jireen oo macnaha meesha weesada iyo musqulihii masaajidyada. Runtii dad baa gacan ka geystay. Qaar waxay dhisteen macnaha qolalkan oo gabdhaha tacliinta ku qaadan lahayd iyo meesha lagu tukan lahaa. Labada barnaamijba waa socdeen insha Allahu tacaala. Qaarna daboolkii masaajidka, qaar mutunoolooyinka. Dadka muslimiinta gacan weyn bay ka geysteen. Runtii mahad ballaaran maanta waxaan ugu jeedinayaa Abuukar Baaxamiish, madaxa channelka TV Baaxamiish. Runtii wuxuu ku sugay magaalada Muqdisho. Gabar joogto waddamada Yurubta ama Laatiinka runtii waxay noo soo dirtay roogagan aad u jeedaan hadda masaajidka ku fidsan. Runtii waxaan leenahay hooyo, abaalkaaga ma gudi karno. Runtii 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan kugu salaameynaa insha Allahu tacaala haddaanu nahay shaqaalaha ururka Baaxamiish. Halkaas geeska waxaa taagan dhallinyaradii masaajidka ka shaqeynayey, wakiilka masaajidkaa ku xigo, imaamka masaajidkaa kusii xigo, Samafale Udiya kusii xigo, Samafale Junior ayaa kusii xigo. Laja weyn ayaa meeshaa maanta marti noogu ah, Maxamed Daahir Abubana, runtii oo loo yaqaano Bumbuliya. Waxaa kale la socdo, waa ujeedaa, Jaki Samafale, anigoo idinla hadlaya Maxamed Burci iyo Menyamipe. Runtii dadkan kulli waxay u taagan yihiin inay masaajidka meesha kheyrka badan inay ku hortaan. Horteedana waxaa taagan kaamermaankeenna Qaasim Fakhi Daahir. Runtii waa qofka keliya mar kasta nala shaqeeyo, runtii idin gaarsiiyo warbaahinta. Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Intaanan hadalka ka bixin, waxaan mikrofoonka ku wareejinaya Maxamed Daahir Abubana Bumbuliya inuu laba erey halkan ka jeedo insha Allah.
Jazaaka Allah kheer. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Soomaaliya, magaalada Baraawo, masaajidka Alsaabuun, Masjid Nuur saa u taqaanay. Insha Allahu watacaala faacilul kheerka dadka sameeye Ilaahi subxaana watacaala maba dhuminaya xaqooda, lan Allah subxana wataala yaquul in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Fa masjid yaas chiko Masjid Saabuun, Masjid Nuur Albamba, watu wafanyiza faacilul khairi mujitu habashi aya insha Allah. Inna Allaha la yudhiu ajra man ahsana amala. Ya pili amina sura kinamba dunia hii honrokoa dadaratana fanya jabu za khairi insha Allah taala. TV Bahamishi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Runtii waxaan mahad ballaaran halkaa ugu jeedinayaa Abubakar Baaxamiish. Dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Macnaha shayga lagu dhiibo tus itaabsiya la yidhahda waa kana. Qof walba qofkii wixiisa soo dirsatay ama qofkii wax soo dirsado saana loo tusaya. Waa ujeedaa masaajidkaa shalay siduu ahaa, maantana siday tahay. Hadal badan ahaan ma buusha Soomaali tiraahdaa. Bal imaamka masaajidka aan ku wareejiyo si Daahir halkaa ka jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. وقال تعالى في آية أخرى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii oo meeshaan abaal ka geystay, abaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gudo, anaka aan ma gudi karno. Alxamdulilah, masaajidka maanta waa noo nuuray, waa fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiina Allah idiin nuuriyo. Waxaan leenahay intaan meeshan ka shaqaysan igana ajir iyo xasanad alla soo koobi karan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Eedankeena, eedankii iyo macal waalidiintiin iyo owlaadiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu macnaha sadaqul jaariya inuu Ilaahay idinka dhigo fi dunya wal aakhira. Marka insha Allah waa warka hali waxaa la joogaa oo salaada. Marka insha Allah waqtiga ku sii.
Shukr Allahu khayran wajazaa. Mikrofoonka hadda waxaan ku wareejinayaa wakiilka masaajidka, isagana inuu mahad ballaaran halkan idinkaga jeedo insha Allah laba kelmadood.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, msikiti huu iteta ka akhli na nguvu na juhudi dadhareta ifaketa mnyiriso mutunela, mnyiriso safita, mnyiriso midura, mnyiriso zoro al ultimo samanashka una chitilesi ijambi. Masha Allah, mujitu nafanya sadaqatul jaria chiwekelela ijambi. Masha Allah, msikiti nadhifa tasa chisalile ijambi chigawani chitakuweka khewu ya wanawake mjitu kana shipenda takingizua na watu kusubua takunyizua kuli chintu itusi itapsi chintu nini o muntu khanishizoa kuwaye na kuona kitoe naye ukhanata pamie, lakini choano kushua kushua shilingi yao na kimvo ndaku ijambi si chiwekelela misikiti nzimaye na khewu hiyo nao khpara si hapo china fungo shitakumersha kandirani ni wazi shitakadira kupeleka kuweka na mjitu shipenda inshallah bidhnillah karim na watu wingi wako cha Alhaji Uduko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Ama baada salam, waxa waaye sidii la sheegay waaye, masjidkan juhd ayaa loo galay Caarafada ka hor, si oo macnaha rogi ayaa xoogaa dib noogu dhacay. Macnaha hadda insha Allah Abubakar Bahamiish ayaa wakiil ka ahay rogi inuu noo keeno. Hadda shalay ayaana soo gaaray, maantana masaajidka lagu fidiyey, waa ujeedaan dadkii bixiyeen, maamadii bixisay, Ilaahay falu khayr, Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay oga dhigo. Hadalkay ma badna, ma ku badnaan, waxa waaye waa soo gaabinaya. Maxamed Buri si uu ugu wareejiyo dadka kale iga xiga balidafada.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Mikrofoonka hadda waxaan ku wareejinayaa waayeelkeena, duqeena, hormoodkeena, Munye Maxamed Baba Munye Mipe.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mbele misikiti huyu misikiti mba mujitu na kila mutu resero takuleni ii yaito misikitini na firate kwa kesho mbele za kiyama inamnira mujitu mmekele tayari posto yai kuwekowa iko. Alhamdulillahi rabbil alamina. Lero kula maadamu Islamu onroshero fanyizo zema hasa nanko oroshero aziro misikiti karka misikiti stabishizo aziro ijambi naye kesho karka khabri moja na malila izulia karka khabrini kaki. Masha Allah, masha Allah. Na lero mutu onroshero fanyizo misikiti ka ajili ya mujitu, mujitu mtalile balali kwa machirunguche ni darbishirize karka Jannatul Firdaus al-a'la. Alhamdulillah rabbil alamina. E manapke huyu resero misikitini izulia iyazila nami namnoma mujitu ya Rabbi moja na mashirizatala karka khabrie sababu khabri ni miza bila wahali tamire zote hizo itapatikanai maana wela weru weru su sababu uni weru wa dunia tia waoko kesho yaumil qiyama tia kesho maadamu inamnindrani inamnindira ndira sirati inapitoa ndira sirati hiyo chiva kwa maana inapitoa talalpanga darila to melamaso chana chinakhdira songa inasula pitoa karka ndira sirati hiyo kesho yaumil qiyama ina kichirindra hiyo na kichirindro nantine nako karka sirati hiyo imu adhabul akbar isa tena nita kichibadbadishosi si amali ya kheri, amali njema uzida imani na nia safi kutia janani. E manamkewe livanire lero alhamdulillah rabbil alamina oroshero nurushizo misikiti mujitu takunurisha karka kabrio na karka janna mujitu takunurisha insha Allah taala. Watano miso Ahmadi apo anzize maradi wa sita shahrul madadi Katike firo Muhammadi shoghele laha
النبي شغل الحبيب النبي شغل الحبيب النبي
Nabii mwezi 12 Jumatatu jo fadhili gurile mtume kamili amri ya moja adili. Nabiga kusaliga.
اللهم صل عليه. النبي شغل الحبيب النبي تحيا طبيب.
Annabi malakal mauti alhadiri ileka mtume dhahiri sitimtosheze msafiri oyo ni muntu zairi.
الحبيب النبي شغل الحبيب النبي شغل الحبيب النبي تحيا طبيب.
Annabi mtume mambile Fatima oyo hutara kahima ruhu ya manana mzima wantu wa mbele na nyuma.
شغل الحبيب
Annabi shoghel al-habib shoghel al-habib annabi ta Masha Allah, skatire shtenzi ichi kwa rero ni masku isabue makuru nako ni masku ya jima. Alhamdulillah rabbil alamina. Rero manamke huyu reseo hii maana izulia hii katika misikiti ni lazima kumnurisha maana sali ya mtume. Rero ndio labda nikanauki wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Rizo sadaka jaria mbele kamba isa mfanyirizo kheu inda wake miskitu inshallah wa taala ni kheu ya wake inshallah wa taala kheu ya wake malize nzimaye na isa bantu alul khair manashke na ile sere iroga inshallah majambe mbele kamba isa Maimuna lesoro majambe haya targeti lemuke firo sadaka jaria inshallah wa taala na isa tamkasa al ustadh Muhammad Buri naik mambili inshallah.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Meesha oo ragga ku tukanaya waad aragtaan, waa kaas waa fidinay maasha Allah. Zuliyaashii kulli waa saaran yihiin masaajidka. Qaybta tan hadda aan ku shaqaysanayno ama aan ka howlgalayno waa qaybta dumarka. Waa ujeediin oo malaynaa hawsha mayara dhowa insha Allahu tacaala. Qaybta dumarka diyaar, qaybta raggana waa diyaar. Runtii waa ujeedaa samafalayaasha sida ay u halgamayaan insha Allahu tacaala. Ha ugu horeeyo Bumbuliya insha Allah Maxamed Daahir, falyatafadal mashkuuran.
Shukran, jazakum Allah khair. Wa ujedin inshallah nakuona maana Maimuna ukuja ni kawabli mujira kujeza khairi na kuona hapa imalizi hapa misikiti na ukuno nao maana ni khair nisa, yani mahalat nisa insha Allah taala mujira kujala khairi na mnango wa wake kungiloka hapa isa china kalo mujira kujala khairi mujira kufungula maana khairi zona ziwe nyingi na kuona na kufanya khairi la ndani keteke Manchester. Salamu alaikum.
Shukran, jazaka Allahu khairan wa jazaa. Sheekadan sheeko kale ma aha, waa itusi taabsiin leh bes. Wax kasta inaa indhihiina ku aragtaan ayaan jeclaan lahayn. Reer Baaxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho waa salaameena insha Allahu tacaala. Wax kastaba waa noo diyaar, qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Hadal badan haan ma buuxsho. Duhur wanaagsan, salaad wanaagsan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.